Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay fuustooyin qaraxyo ay ku jiraan, iyada oo raggii waday ee qorsheynayay in ay weerar ku qaadaan xarumaha wasaaradda maamulkaasina ay gacanta ku dhigeen, sida warkan Kismaayo uu kaga soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Tan iyo habeenkii xalay ahaa, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwa oo lagu baadigoobayo, kadib markii laamaha amniga ee Jubbaland ay soo gaareen warbixinno sheegaya in magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin rag kooxda Al-Shabaab u qaabilsan dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ay fuliyaan. Ciidamada Jubbaland ayaa tan iyo markii ay sameeyeen howlgalka waxa ay qabteen ilaa iyo afar qof oo ay midi dumar tahay, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ay ka geystaan magaalada Kismaayo. Raggan la qabtay ayaa siyaabo kala duwan oo ay gacanta ciidamada uga dhigeen waxa ay sheegeen in ay magaalada Kismaayo ka fulin rabeen qaraxyo ay sheegeen in lala beegsanayo xarumo wasaaradeed iyo sidoo kale hoteello ku yaala magaalada Kismaayo. Idaacadda Kulmiye oo la xiriirtay afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada ilaa iyo haatan ay wadaan baaritaanno markaa lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in saacadaha ina soo aadan ay ciidamadu soo gebagabayn doonaan howlgalladaasi. Howlgalladan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli gudaha magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen dilal loo geysanayo dadka waxgalka u ah bulshada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagan muxaadaro maalinta beritaa lagu wado inuu magaalada Muqdisho ku qabto wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culummada Soomaaliyeed, dhowaanna soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in maalinta Jimcaha ee berri ah uu garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow uu ku qaban doono muxaadaro uu kaga hadlayo waxyaabaha keena masiibooyinka iyo sida looga hortago. Sheekh Umal waxa uu dadka Muqdisho ugu baaqay inay berri salaada casir ay ka soo qayb galaan muxaadaradaas uu jeedin doono.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan shacabka reer Muqdisho aan kula kulmo maalinta Jimcada casarkeeda stadiumka Engineer Yariisow ee magaalada ku yaala, inagoo insha Allahu tacaala ku ballansan muxaadaro cinwaankeedu yahay masaa'ibta asbaabta keenta iyo sida ama lagaga hortago ama markay dhacdo lagu qaado ama lagu maareeyo. Insha Allahu tacaala muxaadarada cinwaankaa leh inaan shacabka la wadaago aada baan ugu faraxsanahay. Waxaana aada u rajeynaya insha Allahu tacaala in anigana Ilaahay ugu anfaco, inta ay gaadhana Ilaahay tabaaraka watacaala ku anfaco.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Soomow oo ah afhayeenka golaha guud ee culummada Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid in berri garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow oo muxaadaro ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal, taas oo ka hadlaysa fidnada dalka ka jirta. Sheekh Soomow ayaa Sheekh Umal ku eedeeyey inuu sabab u yahay isaga fidnada iyo musiibada ka jirta dalka, islamarkaana aan la aqbali karin inuu isagu qabto muxaadaro arrimahaasi ka hadlaysa.
Ninka la yidhaha Umul mawaaqiftiisa aa ila taqaaniin, anuguna aan ogahay, asigu naftiisuna ogyahay. Waxaa ka mid ah in uu dadka Soomaaliyeed intooda badan oo ahlu duruq ah ama suufiye ah ay agtiisa gaala ka yihiin oo masaajidooda aan midadka la gey karin laguna duka karin ayuu goobo badan ka caddeeyey. Waxaan leeyahay marka masiibada kaweyntee waaye in qofka caqiidada laga fasahaadiyo oo qofka caqiidadiisa la fasahaadiyo. Waa ogtihiin mawaaqifta Umul waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, afkaygu ma karee, sidaad og tihiin xaqiraad weyn ou geystay. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah inuu xalilay oo xalaal uu ka dhigay waraabaha. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah dowladan Soomaaliyeed madaxweynayaasha soo bara mid ka mid ah asigoo masaajidkiisa jooga inuu dhiirigeliyey dagaalkii lagu hayay oo khawaarijta ku haysa. Dad badan ayaa fikirka Umul waxay ugu jiraan qabriyaal oo khawaarijta ku laysa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay muxaadarada berri Sheekh Umal uu ku qabanayo garoonka Injineer Yariisow waxa ay sheegtay inaanay ka warqabin laguna wargelin, maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay maamulka garoommada kubadda cagta ee dalka.
Lama oga siday suurtagal ku noqon doonto in berri muxaadaradaas ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, maadaama isqabqabsi uu weli ka jiro.
Mahadsanid, Axmed Saciid. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaabka uu u dhacay dilka Almaas Elman oo shalay lagu dilay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ka diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed.
Dad badan ayaa weli isweydiinaya qofkii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Almaas Elman Axmed oo shalay u geeriyootay xabad madaxa uga dhacday iyadoo ku sugan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Almaas Elman waxay ka soo jeedaa qoys caan ka ah dunida oo lagu yaqaano gargaarka iyo wacyigelinta. 23 sano kadib geerida aabbaheed ayaa iyadana lagu dilay magaalada Muqdisho si xaq darro ah. Sidoo kale waxaa la dilay 24 sac kadib markii walaasheed Ilwaad ee Qaramada Midoobay ka sheegtay in Soomaaliya ku jirto xaalad soo kabasho ah, islamarkaana uu soo hagaagayo amniga dalka. Almaas Elman waxay ka mid tahay qoys ka kooban saddex gabdhood iyo hooyadood oo ifka uga tegay Allah u naxariistay Elman Axmed oo la dilay bishii Maaj sannadkii 1996-kii. Carruurtii oo ka tegay oo ay ka mid ahayd Almas waxay noqdeen kuwa Soomaalida ka tilmaaman, waxayna kala yihiin Ilwaad Elman oo nabadda u ololeysa una sharaxan shahaadada caalamiga ee Nobel Peace Prize, Iimaan Elman oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, iyo Allah u naxariistay Almaas Elman oo noqotay xogayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, haddana qaybta warbaahinta u qaabilsaneyd xafiiska Midowga Yurub ee Muqdisho. Axmed Maxamed Cali Kiimiko oo ah guddoomiyaha xarunta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha oo wax badan ka yaqaana qoyska Elman ayaa iga warramay taariikhda qoyskan iyo garashadiisa Allah u naxariistay Almaas Elman.
Isagana gacanka gardarano saasoo kale ugu baxay. Gabdhihii saddexdoodiiba waxay noqdeen saddex ka tilmaaman bulshada: mid ciidamada gashay, middan oo soo naqatay diblomaasiyada howlihii sii waday, mid kale naqatay yani qof international figure, UN-ki shaqboos culus ka qabatay, Soomaaliyana magac soo huysay. Waxaa kaloo kasii daraad Fartuun hooyada lafteeda markay timid network ugu weynaa ee berigaa jiray ee iyadana guddoomiye ka naqatay. Waa family wada activist ah ee markastana ku helnaa difaaca xuquuqda aadanaha iyo horumarinta dalka iyo nabadeynta shaqooyinkoodaas. Marka qofka marka wanaag uu sameeyaba, haddii xumaan loogu bedelo waa dhibaato.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xogta ku saabsan dilka Almas. Dadka yaqaana arrimaha ciidamada iyo dagaalada ee arkay sawirka xabadda laga soo saaray Almas ayaa sheegay in xabadda ku dhacda ay tahay mid culus, loona malaynayo inay ka timid meel fog, maadaama xabadda aysan ka dhex bixin gabadha. Korne Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa iga warramay waayo aragnimadiisa falkii ka dhacay xarunta Xalane iyo baaritaanno hordhaca oo soo baxaya oo ay soo saareen safaarado ay ka mid tahay midda Maraykanka ee Muqdisho.
Xabaddan horta waa 50 caliber waaye, waa qori weyn waaye. Qorigaas weynna waxa waaye haddii analyze lagu sameeyey oo maaragtay ay xataa waayare ay isdhaafsadeen, muxuu ahaa, safaaradaha oo diblomaasiyiinta ay isdhaafsadeen Xalane oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykankaan arkay waayare ay isdhaafsadeen. Waxa uu leeyahay laba gaari ayuu raadaarka uuna tusaya oo dhaqdhaqaaq ka samaynaysa dhinac ka baxsan airportka, weliba xigto dhinaca maarag oo mid ka mida oo maaragtay oo xabad uu kusoo riday kii kaleeto. Dhaqdhaqaaqaas waan aragnay. Baabuurkii soo ridayna waa noocyadiisa way sheegayeen, laakiinse waxa waaye xabaddaas waxay ahayd xabad meel fog ka timid, qore culusoona ahaa oo maaragtay oo tiiro dheer oo soo qaboobay.
Cabdulaahi Nuur Xaashe oo sidoo kale ah sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qaba aragti ka beddela midda Korney Cali Macow. Xaashi ayaa aaminsan in baaritaan fog lagu sameeyo arrintan oo aan lagu soo koobin oo keliya inay xabaddu tahay mid ka timi meel fog, isagoo sheegay in mararka qaar xabad meel dhow ka dhacday ee qofka dhex fadhiisan karto oo aysan ka bixin.
In dibadda xabad ka timid ay ku dhacday marxuumadaas, inuu jiri karo gudaha lafteeda in xabaddu ay ka timid, oo aan ma taqaannaa inta la yidhaahdo xabad ayaa dibadda ka dhacday inaan arrinta sidaas loo yaraynin ayaa waxoogaa iiga soo baxay markaan arkay waxyaalaha oo iskroos garaynaya. Marka haddii ay sababtu tahay mid kastaba waxaa jiro qaab xabaddu markay qofka ku dhacdo, inay kor uga soo dhacday, inay toos ugu dhacday, inay dhinac uga timid. Qofka wuu yaqaanaa, dadka arrintaas shaqada kule way yaqaanaan. Baabuur hadday ku dhex dhacdana isweydiin mabaleba, shardi ma ahan xabaddu inay gaariga qof inay qofka xabaddu ku dhex qabowdo ama xabaddu ay dhex gasho qofka. Shardi ma aha inay xabaddu meel fog ka timid ama inay meel dhow ka timid. Labadaba iyadoo xabaddu ka timid qofka xabaddu kana bixi kartaa kuna dhex mataqaana dami kartaa.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baari doonto dilka Almas eena shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonto natiijada baaritaanka.
Waxaan jeclahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qaybgeli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Almaas Elman waxay ka mid noqotay dad badan oo haldoor u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo si xaqdarraa loogu dila Soomaaliya, ilaa haddana aanan helin cadaalad. Laakiin ma noqon doontaa qofkii ugu dambeeyey xaqdarro loo dilo? Waa su'aasha dad badan maskaxdooda ka guuxaysa.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay inuu faraha kasii baxayo xilli dilalka ka dhacaya degmadaasi ay sii kordhayaan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya qodobkan.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa xoogga dalka iyo ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Iyada oo sidaas ay tahay ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa walaac laga muujinayay dilal qorshaysan ee ka dhaca gudaha degmada. Dadka shacabka ee ku dhaqan degmada ayaa sheegay inay jirto cabsi xilli walba, waxayse sheegeen inay ugu sii daran tahay xilliyada habeenkii ah. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in degmada Afgooye ay tahay mid amnigeeda uu faraha ka baxay, isaga oona sheegay in degmadaas ay ka dhacaan dilal loo geysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada.
Degmada Afgooye hadda ee xilligan marka aan keenno ee aan soo koobo, nabadgelyadeeda weli ma aragtay khatarteedii ayay leedahay. Maxaa yeelay waxaa lagu dilay isbuucan hadda keliya aan soo dhaafnay runtii guddoomiye ku-xigeenkii, nin aad iyo aad runtii qiimo u lahaa, maaragtay Carabey. Waxaa sidaas oo kale lagu dilay irag dhinaca qeybaha canshuuraha ee dowladda. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo iska joogta oo ayaga maanta nabadoonadii caamka ahaa, dhalinyaradii magaalada ugu firfircoonayd, kulli waxa waaye boqolkiiba maanta ee runtii inteebaa la dhihi karaa ayay waxay sababsadeen gacan bani aadam. Marka waa isku dhex milmeen, xataa mala kala garan karo yaa fulinayo dilalka qorshaysan, ma intee xaggee, ummadii way yaaban tahay.
Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato amniga degmada Afgooye, si buu yiri uu u soo hagaago amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Arrimahaas marka iyo kuwa la midka ahba aad bay Afgooye in wax looga qabto dowladda loogaga fadhiyaa, ama amni ha noqoto ama horumar ha noqoto. Allaahuma caafimaadkiibaa isbitaalkii weynaa hay-ad aniga aan u geeyey oo Qatar ay iyada ay lahayd charity ayaa hadda annaga cabashadooda ugu dambaysa tiina inay joojisay oo aanan isbitaalkii lahayn. Marka KNN waxay mudan yihiin in qayladhaan dhinac kasta in maaragtay deegaamada ku xeeran, weliba caasimada dan ay ugu jirto amni inay helaan. Haddii kale maxaa yeelay meesha wuxuu noqonayaa laga soo galo oo Xamar ee iyada dhibaatada meesha taalo saameyn ku yeelanayso. Mar hadduu dariskaaga dib ka kacayo, adigana waa ku saameeyaa. Wax kastoo dariskaaga uu qabo dhibkeedana fadhigaada uu kugu imaanaya haddaadan dariskaagana aadan hubin ama aadan hagaajinin.
18-kii bishan oo ku beegneyd maalintii Isniintaheed aynu soo dhaafnay ayaa muddo saacado gudahood dila loogu geystay degmada Afgooye Cali Maxamed Dhuun oo ahaa nabadoon caan ka ahaa degmadaas iyo Nuur Faarax Nuur oo ahaa iskudubihii wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ee ugu magacaabnaa degmada Afgooye. Mana jirto ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay kulug lahaanshaha dilalkaas.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday mid ka mid a raggii sanadkii hore weerar qaraxye iyo dagaal isugu jiray ka geystay magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday Cabdulaahi Cali Aadan oo loo haystay inuu ka dambeeyey weerarkii 26-kii Nofembar lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo ku lahaa Allah u naxariista ee Sheekh Cabduuli Sheekh Cali Cilmi Yare, kaasoo si weyn lagu yaqaanay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, Xasan Cali Shuute, oo qaadista kiiskani maalmahan u joogay magaalada Gaalkacyo, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Cabdulaahi uu gacantiisa ku dilay mid ka mid a ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliya oo dagaal u tegay intuu socday weerarkii lagu qaaday xaruntii uu lahaa Sheekh Cabdiweli.
Markay dhegaysatay maxkamaddu Doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kala ah xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Xukunkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii 26-kii Nofembar 2018-ka weerar lagu qaaday xarun Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmayare uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaajiraadu, Kulmiya, Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka baadigoobaya hub iyo xubno looga shakisan yahay falal ammaan darro. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu baadigoobayay hub iyo shakhsiyaad kale oo la sheegay inay qorsheynayaan in falal ammaandare ay ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso ayaa ciidamada amniga ee sida gaarka u tababaran waxay 24-kii saaci ugu dambeeyey ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku xeeran. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka baaritaanka ka qaybgalaya ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada iyo deegaanada ku geedaaman. Inkastoo aan weli lasoo bandhigin hubka iyo shakhsiyaadka lagu soo qabtay muddada howlgalka uu ka soconayey gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso, haddana saraakiisha laamaha amnigu waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada loocan oo kala ah ee ammaanka lagu xaqiijinayo. Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordheen dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka samaynayaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Gacan Maroodi oo ka tirsan gobolka Sanaag ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana tallaabooyinka howlgallada ka soconaya magaalada Boosaaso loo arkaa inay tahay mid saraakiisha ay ku tilmaameen in ay kaga hortegayaan in dhibaatooyin ammaan xumo ay ka dhacaan gudaha magaaladaasi.
Ciyaarta kama dambaysta ee tartanka Genaraal Daawud ayaa galabta lagu qabanayaa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Labada naadi ee lagu kala magacaabo Muqdisho iyo sidoo kale kooxda Horseed ayaa isugu soo haray kama dambaysta tartanka kubadda cagta ee Genaraal Daa'uud. Kooxda Muqdisho waxay hoos tagtaa maamulka gobolka Banaadir, halka kooxda Horseedna ay hoos tagta taliska ciidanka xoogga dalka. Abuukar Maxamed Sheekh, guddoomiyaha kooxda Muqdisho, ayaa rumaysan in dhinac walba ay kooxdiisa ka diyaarsan tahay, waxaa keliyana ay galabta sugayaan ay tahay hanashada koobka.
Wallaahi wax cabsida kama qabno, sababtoo ah waxaan kusoo baxnay group aad aad iyo aad u adag oo loogu magac daray gruupka dhimashada aan iskulooli jirnay kooxda Elman, Horseed, Dekeda iyo annaga. Waxaana final isugu nimaaday Muqdisho City iyo Horseed. Horseedna horey gruubyada ugu soo dheelinay, sanadka horena final aan isugu nimaadnay annagii Horseed, annagaan ka qaadnay koobka Jenaraal Daauud. Maantana insha Allah nasiibku waxaan leeyahay koox aad iyo aad u awood badan ayaa meesha la tegi doontaan. Hadday naga guulaystaan waan u hambalyeynayna walaalahina Horseed, haddaan ka guulaysana waa noo hambalyeynayan, laakiin annaga waxaan kusoo talagelaynaa maanta inaan koobkaas difaacno insha Allahu tacaala, sanadka horena annagaan qaad.
Dhanka Horseed waxaynu la hadalnay Maxamuud Cabdinuur Maxamed Mayman oo ka mid ah xidigaha lafdhabarka ee kooxda ciidanka xoogga dalka. Waxa uu xusay waaye aragnimo dheer oo uu leeyahay ka qaybgalka ciyaaraha Genaraal Daa'uud iyo kooxda Horseed oo sanadkii hore kama dambaysta tartan ka timid. Dhowrkaas arrimood oo laysku daray in ay maanta ka caawin karta in ay noqdaan guulaystayaasha tartanka.
Aad iyo aad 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 100% u diyaar garownay. Waa fahmi kartaa koox markay final gaarto diyaar garowgeed iyo awoodii aan uu soo baxnay groupkii adkaa iyo maarkina bandhigii qurux badnaa aan soo bandhigeynay. Haddana koley waa kasi hawsheena waxaan kasii wadanaynaa finaalka galabta last ciyaarta ugu dambeysa inkastoo ay tahay, waxaa aad aad ugu diyaar garownay inaan finaalka galabta aan ku guuleysano insha Allah haduu Ilaahay. Wallahi aad iyo aad aan ugu diyaar garownay, cid aan ka cabsanayna ma jirto. Waana fahmi kartaa kooxda Horseed waa kooxa maaragtay oo aad iyo aad u awood badan, ciyaaryahan ciyaaryahanka daranaa joogo, inta dheelayso inta fadhisa ay kala daran yihiin. Cid aan ka cabsanayno oo maanta aan dhihi karno oo waa ka baqayna ma jirto. Waa football, football la iska guuleysan karaa inkastoo nasiib meesha uu yaalo, laakiin anaga awoodeena waa awood banaanka ay taalo, cid aan ka baqayna ama cid aan ka gabanayna ma jirto.
Maalin ka hor ayay ahayd markii xidhada tababarka kooxda Muqdisho uu booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Hadal kooban ayuu goobtaasi uga jeediyey ciyaartoyda. Waxyaabihii uu kula kaftamay waxaa ka mid ahayd inaan laga aqbali karaynin guuldarra in ay wajahaan ciyaarta maanta.
Waxaad u dheelaysaa Muqdisho Municipality, laakiin ogaada, Horseedna ajnabi nagama ah, Heegan ajnabi nagama ah, waa kooxeheni dhammaan, waa dhiirigelinaynaa, laakiin taageero gaar oo hooseed qabtiini.
Taas ku talagala haddii Alla idmo. Marka waad mudan tihiin in si gaar laydin taageero, maxaa yeelay waxaa muuqata yacni taageerihii laydin taageeraya miriheedu oo idinka koobab kaa qaado. Marka mar walba saas u qaado haddii Alla idmo. Kooxdii taageerayaasha haysatay, mataqaanaa, kooxaha kale waxayan haysan ayagu heli kare ayaa laga soo badiyeyaan la ii keeni.
Koobka Jenaraal Daa'uud ayaa lagu maamuusaa Allaha u naxariistay taliyihii ugu horreeya ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi.
Isqabqabsi ayaa ka taagan qorista ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, waryaheenna, ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Isqaqabsi ayaa ka taagan qorista dhalinyaro ka mid noqonayo ciidamada booliska Hirshabelle, kaasoo laga qorayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliya ku-xigeenka ciidamada birmadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Jelaani Maxamed Farole, ayaa sheegay in haatan nin jeclaysi lagu qorayo dhalinyaradaasi ka mid noqonayo ciidamada booliska ee dhowaan tababarka ugu furmayo xerada tababarka booliska Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Waxaana uu sheegay in haatan beelaha qaar loo badinayo dhalinyaradaasi ka mid noqonayo ciidamada booliska Hirshabelle.
Ciidankeesaa lee dhahay, ciidankii diyaar iga waan dhahay, 50 askariyaan keesaha biyaaji kasta 50 askari ale qarimayo. Waa leega diiday, saddex askari lagu ogolyaa lee dhahay, saddex askari, saddex askari mara baan dhahay. Raggii alay qarimeeyo cadowgaan jiinkaan haasto aan ku bixiyaa oon dhahayna waa la diiday. Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Cali Kheyre, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, wax waa ii qaba diideen. Been haddii runta la sheegana, wax waa ii qaba diideen. Qoryahaasaan wataa, 9 biloodaan qalimo dhufeysaaga jiraa. Dowladdii oo militarkiiaan dhinac jooga, aan garab joogaa, dagaaltamoo haynaa, xaquuqaan u dagaaltamoo haynaa. Maxamed Farmaajo iyo ninka la leeyahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Cali Kheyre, waxaan rabnay dadkan inay u soo taliyaan, ee dadkan ay meel geystaan, ee dadkan ay ku daraan dowladda ee federaal ay ka dhigaan. Dowladdan federaal laga dhigoyno oo hal qabiil leh ee laga dhigo ciidan, shabaabku ma bixayso. Dadka dhulkooda oo la fashtuu haayo, oo dhulkooda xoog lagu haasto, oo la dul degan yahay, ee shabaabta dul degan tahay, ee biyaha ku deehayso, waa dadkan.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in dhalinyaro loo furo tababar, kuwaas oo ka mid noqonayo ciidamada booliska Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir.